Halkani ma ahan xafiiskaygii, waa qaybta hoose ee laga soo galo bildinka aan degannahay. Haddana farxad ayaan la fadhiyaa, murug ma ahan. Allahu akbar. Waxaan halkan ku ballansannahay oo aan u fadhiyaa aabba Soomaaliyeed oo noo sheegay isagoo yar oo 9 sano jir ah in qur'aan lagu cayuumay, korkiisuna sida aad u jeedaan uu isku bedelay. Aabbahaas oo noo sheegay mar kale xanuun kale oo aan qaado weyn oo ah wiil yar oo isagu dhalay in madaxa biyo ay uga jiraan, isla markaana uu yahay aabba dawarsi amba tuugsi ku dabara qoys 8 qof ka kooban, qorraxdana ay dhibayso. Laakiin Ilaahay mahadii maanta farxad noola soo laabtay oo dhammaanba amuurihii uu lahaa ay u hagaageen kadib markii aan baahinay oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagnay. Saacado badan oo aan hoos ku sugayay, dhowr jeer ayaan saacadda eegay, aabba waa raagsaday. Laakiin dhib ma leh, maadaama uu yahay aabba naafo ah, indhool ah, xaaladda muuqaalkiisana aad u jeedaan, waan ku khasbannahay inaan sugno. Alxamdulillaah, isaga Allaha ka dhigo qofka soo gargaraacaya albaabka. Maasha Allah, maasha Allah. Albaabka markaan ka soo baxay waxaa taagan aabe, waxaa la socda xaaskiisii, waxaa la socda walaalkiisa oo caawinayo iyo wiilkiisii yaraa ee markaasi caafimaadka u baahnaa, madaxa biyaha ay uga jireen, qalliinkiisuna uu awoodi waayey. Aabe waxaan u wadnaa cisbitaalka Kalkaal oo ah isbitaal aqbalay inay u sameeyaan caafimaad free ah, inay garab istaagaan, maadaama uu sheegay aabe in isbitaalka hore loogu baaray oo kun iyo dhowr boqol oo doolar lacaga laga rabay. Lacagtii waa laga dayay, gurigeyga ayaan ka amabaxaynaa, waxaanu kusii jeednaa cisbitaalka Kalkaal. Ugu dambeyntii waynu soo gaarnay oo cisbitaalka bartankiisa ayuu aabba joogaa. Mas-uuliyiinta cisbitaalka qaar ka mid ah ayaan la kulanay, kadibna hadalkan farxadda leh ayaa nooga soo yeeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Tooxud, ah Deputy Medical Director of Kalkaal Hospital. Waxaa u mahad celinayaa marka hore Allah, kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkeena Cabdicasiis Riyal oo runtii ah saaxiib aada noogu weyn oo isbitaal ku xiran oo nala soo wadaagay bukaankan, gaar asagoo si toosa noo soo wacay iyo isagoo kusoo baahiyey social mediaha. Mahadi ka gaarto. Insha Allah Kalkaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan bukaankan caawino hadduu Alla idmo. Markaan aragnay runtii baahida iyo duruufta ka muuqata familiga, waxaan go'aansanay inaan familigan insha Allahu tacaala aan caawino in Allah intii aan awoodno, annagoo kaashanayno dhakhaatiirteenna.
Aabe isagoo indhihiisa ilmo ku taagan tahay farxad daraaddeed ayuu dareenkiisii ka hadlayaa.
Alxamdulilaah, maaragtay isbitaalka Kalkaal aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Cunugii iga xanuunsanaya alxamdulilah wax dhan waa ii qaabileen, waa iga aqbaleen, kheyr Allah siiyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Iyo dadkii maaragtay barnaamijkan ka soo shaqeeyay, alxamdulilah, Cabdicasiis iyo asxaabtiisa kheyr Allah siiyo, iyagana waa ii dadaaleen, iyagana waa u mahad celinaa, Kalkaalna waa u mahad celinaa. Allah barakeeyo insha Allah, waa iga dadaaleen, barnaamijkii waa lii dhameeyey. Axsanti, jazakallah. Kalkaal kor Allah ka dhigo.
Waxaa noo balan ah marka aabbe qaliinka wiilka loogu sameeyo kadib inaan xaaladiisa idinla socodsiino hadba waxyaabihii kusoo kordho. Way mahadsan yihiin cisbitaalka Kalkaal. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo mahadcelin mudan boqolaalkii kun qof ee muuqaalka sheergareeyey ama aabe muuqaalkiisii daawaday ee u duceeyey, ducadooda qaarkood la aqbalay. Muuqaalkaana sii sheergareeya oo meelo badan gaadhsiiya. Mar walba waxaynu garab u nahay aniga iyo idinkaba dadka dhiban haddana qarsoon. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.